Marka midii ugu muhiimsaneed ee dhaqaatiirta ahayd, dawooyinkii maxaa laga sameynaa? Faarax dawooyinkii u qaadanaya maxaa ka sameynaa? Marka sideed ma u qaadan doonaa? Dhibaatada waa sii badantaa, soo ma? Dawooyinkii aa fiirino. Dawooyinka, dawada ugu fiican qof walbo sokor qabo waxaa waaye metformin. Qof walba yaqaan metformin. Ilaa sabab kugu diida, haddaa caato tahay metformin ma qaadanaysid, haddaa kidney failure tahay metformin ma qaadanaysid, haddaa matag iyo lalabo badan ku keentay metformin ma qaadanaysid. Laakiin inta kale sabab lagugu diiday ma jirto. Metformin waa dawo keliya oo la ogyahay inay dhaawaca iyo dhimashada yareynayso. Marka metformin haddaa qaadanaysa hal waqti, haddana halka waqti qaado, afurka qaado. Haddii laba waqti aa qaadanaysid, laba waqti qaado, afurka iyo suxuurta qaado. Haddaa saddex waqti qaadanaysid, kii duhurkii iyo kii subax isku dar, afurka qaado, kii casho ee macnaha habeenkiina waxaa qaadataa suxuur. Marka macnaha saddex 500 miligram, 500 miligram, 500 soo maa, 1000 afurka qaado. Waxaa kaloo qaadataa marka 500 soo harta xilliga suxuurta. Suxuurta mar walba dawadu waa yareyn doonaa, because waxaana sugi doona long day oo soon ah, soo maa? Marka inta badan suxuurta waxaa arki doontaa daawada inay yar tahay. Qofkii bir loogi daawada waxaa jirta 24 hours shaqeynaysa, haddii hal xaba qaadanayana halkiis xaba ha sii wato. Marka metformin waa ka dhammaanay oo ah daawo fiican waaye, sokorta ma rido, weight loss keeni doontaa, Ramadaanka waa sii caawin doontaa, laakiin dosekeeda waa in saas loo qaataa. Dawada TZDs, pioglitazone la dhaho, TZDs another good waxaa waaye dawo hoos u dhigto sokorta, ayadana hypoglycemia laguma sheegin. Marka waxaa lahayd dosekeeda sa u qaadanaysa, hal waqtiyaa la qaataa, halkeeda waqti iska qaado. Marka pioglitazone dose adjustment uma baahno xilliga Ramadaanka. DPP-4, another good drugs, waxaa ka mid ah dawooyinkan sitagliptin iyo vildagliptin. Hadda waa noo imaadeen, waagi hore ma yeeli jireen. DPP-4 ka good drugs waayo, hypoglycemia ma leh, weight loss waa ka heli kartaa, glycemic controlka waa fiican yahay. Marka DPP-4 haddaa qaadanaysid adjustment uma baahno, ayadana in la bedelo uma baahno. Dawada kale GLP-1, GLP-1 ma noo taala, daawo qaadi waayo, welina ma soo gaarin, laakiin wadamadii Bakistan ka imaada waa taalaa. Liraglutide ayadana waxaa loo baahan yahay, waa qaadan kartaa, same dose aa qaadan kartaa. Dadka Yurub ka imaada haddii la imaadaan, waxaa u sheegaynaa inay qaadato same dose. Laakiin dhibka jira waxa waaye dhakhtarka isla markii maalintaas Ramadaanka ma la bilaabi karo dawadan, xilliga Ramadaanka lama bilaabi karo. Maxaa dhacay? Dawadan initial waxay leedahay side effect aad u xun, lalabo, matag, nausea, vomiting, xilaa pancreatitis ay keentaa. Marka qof sooman oo soonkii cibaadadaas inuu ka faa'iidaysan raba haddaad waxaas u keento cudurka war. Marka waxaa la dhahay 2 isbuuc, 3 isbuuc ka hor dawadan soo bilaab, asoo la qabsaday ha imaado. Haddii la qabsan waayena hadhow waa iska dhaafeynaa. Marka you have to start 3 to 4 weeks before the Ramadan, laakiin dosekeeda in la bedelo uma baahno. SGLT2 inhibitors, empagliflozin, dawooyinkan ayadana waa hadda waa taallaa. Empagliflozin dawooyinkan la ayadana dose adjustment uma baahno, laakiin again sidii GLP-1 ka lama bilaabi karo xilliga soonka. Maxaa dhacay? Dawadan waxay sameysaa sokorta kelyaha in laga soo dhuuqay ka ilaalisaa. Marka maxaa dhici doonta? Sokortii waa soo bixi doontaa kaadida. Mar walba sokor kaadida soo baxda, maxaa dhici doona? Biyo badan ay soo qaadanayaan. Qofka maxaa ku dhici doona marka? Dehydration oona. Marka xilliga roonka haddaa bilaada ka hor, qofki dehydration ku dhaca. Marka soon ka hor la rabaa inuu la soo qabsaday oo diuresiskii wixii kasoo degeen. Marka kaadida badan in laga ilaalisho dehydration. Marka labadan dawo waa muhiim, lama bedelayo, laakiin waxaa la bilaabaa soonka ka hor. Sulfonylureas dawada midda xun waaye oo dhicitaanka keena. Labada dawo oo u badan dhicitaanka keena, sulfonylureas dawo la dhaho iyo insulinta waa soo ma? Marka labadaas dawo weliba midda xun waxaa waaye old generation glibenclamide. Glibenclamide-kaas Soomaalida u taala, Diamide ay ku imaatay dawadan Diamide, cid walba qaada, soo ma? Diamide marka dawada ugu xun waa. Marka sokorta hal mar ay dhulka ridaysaa, waana neceb yihiin bukaanada. 2 beri haddaa siisa, maalinta labaad kusoo laabanaya, waxay leeyihiin waxaa waaye wadna garaac iyo waxaas ugu bilaw, sokorta waa ka sii dartay. Generationka aa qaadan doona sulfonylureas haddii tahay generation kee waaye? Gliclazide iyo glibenclamide, kuwaas ayaa fiican. Marka newer generationka fiican. Sidee loo qaadanaya? Hadduu hal waqti qaadanayo, xilliga afurku qaadanaya, waa fududaa, soo ma? Laakiin dosekiisa hadduu soo sokorta u degan tahay, sokortiisa 100% marayso, uu Ramadaan galay, marka dosekii waxaa sameynaya xoogaa yaraa dhimee, 25% ina yaree, because waxaa ogtahay Ramadaanka inay ka cuno yar tahay, waqti badan la soomaya, soo ma? You decrease the dose. Marka doseka waa yareynaya. Hadduu laba waqti qaadanayo, kii iftaarka waqtigiisa caadiga u siinaysaa, kii saxuurta 25% aa dhimaysaa. Hadduu saddex waqti qaadanayana, sidoo kale kii suxuurta ayaa hoos u dhigaysaa.